Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 24-ta bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa maanta ka degay diyaarado waday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qorsheynaysaa in maamulka Jubbaland ay gebi ahaanba ka saarto guud ahaan gobolka Gedo. Taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka soo yeertay hadal kaga sii daraya xiisadda Beled Xaawo, Dalxa oo lagu xayiray garoonka Kenya iyo sabab xasaasi ah oo ka dambaysa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo Puntland ugu baaqay in si degdega loo sii daayo markabka hubka siday, iyo taliyo ka badbaaday isku day dil oo ay la damacsaneed Shabaab. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada wararkaasi kuwo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay janalkan kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa maanta ka degay diyaarado waday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Ciidamadan dowladda ay u dirtay gobolka Gedo ayaa qorshuhu yahay inay weeraraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dhowaan si buuxda ay ula wareegeen ciidamada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in maamulka Jubbaland ay ka saarto guud ahaan gobolka Gedo, waxaanay dowladda gobolkaasi ku daadgureynaysaa ciidamo la dagaalama maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa horay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Gedo waxay kaga dejisay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo Haramcad, kuwaasoo si xun loogu soo jibiyey dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo sidoo kale waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo degmada Beled Xaawo oo maalinka hore ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Labada dhinac waxaa lagu soo warramaya in maanta dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi, iyagoo wada is aruursi ciidan, taasoo kaga sii daraysa xiisadda ka taagan Beled Xaawo. Dadka deegaanka ayaa dhankooda bilaabay inay barakacaan si ay kaga fogaadaan in mar kale lagu kor dagaalamo, islamarkaana ay waxyeello ka soo gaarto. Taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ka dirtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey in dagaalka ay horinayaan mas'uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan degmada, gaar ahaan waxa uu carabaabay Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdiga la socda, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan arrimahaas una fasaxaan shacabka isgaarsiinta. Cabdirashiid Janan waxa uu sidoo kale fariin u diray ciidamada Jubbaland ee dagaalka ku jira, waxaanu ugu baaqay inay isaga soo tagaan oo ay ku soo biiraan dowladda si ay u helaan xuquuqda ka maqan. Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada xiisadan loo dareemaa mar kasta oo la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada gobolka Gedo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dalka Kenya waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta lagu xayiray muddo 3 saacadood ah xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee dalka. Dalxa ayaa loo beegsaday go'aano ka dhan ah qadiyadii badda ee uu soo saaray xilligii uu ka tirsanaa baarlamaanada Jaamacadda Carabta, islamarkaana is hayeen Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha xayiray Dalxa ayaa sidoo kale waxay hordhigeen liis xanibaad ah oo isagu ku jiro, kaasoo sirdoonka Kenya ay ka dhigeen garoonka Jomo Kenyatta, sidaasna lagu xayiray. Xildhibaanka ayaa isagoo sii galaya magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay garoonka, halkaas oo saacad ay ku hayeen ciidamada ammaanka ilaa markii dambe uu yimid safiirka Soomaaliya ee Kenya. Danjire Jabriil Cabdulle ayaa lasoo wariyey in si adag uu ula dooday hay'adda socdaalka Kenya, isagoo markii dambe ku guulaystay inuu ka sii daayo xildhibaan Dalxa oo loo ogolaaday inuu gudaha u sii galo Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Kenya iyo dowladda Soomaaliya ku aadan falka lagula kacay xildhibaan hore Dalxa, kaasoo ka mid ah siyaasiyiinta muddada dheer usoo shaqeeya dalka, isagoo kaalin mugla ka qaatay dowlad dhiska Soomaaliya.
Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale ah aqoon-yahan aad looga dhex qadariyo bulshada dhexdeeda, islamarkaana ah nin bulsho oo aad ula socda taariikhda dalka iyo marxaladihii lasoo maray, maadaama uu muddo fog kusoo dhex jiray dowladnimada. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay maamulka Puntland in si degdega ay u sii daayaan markabka MVC Wal oo dhowaan laga qabtay xeebaha Puntland, islamarkaana lagu eedeeyey inuu siday hoob sharci darra. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in markabkaasi uu siday qalab ciidan oo sharciyeysan loona waday xarunta tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom, taas oo ay maamusho dowladda Turkiga. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka la eego macluumaadka safiirka Turkiga iyo xaaladda markabka ay Puntland saaran tahay waajibaad sharci ah oo ku qasbaya in si degdeg ah ay u fasaxdo markabka, maadaama uu hubkaasi yahay mid loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la tababarayo. Markabkan oo la qabtay maalmo ka hor ayaa sababay khilaaf hor leh oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo Puntland ay sheegtay inaan la ogeyn cidda rasmiga ah ee leh hubka saaran markabka. Dowladda federaalka iyo safaaradda Turkiga ayaase labaduba waxay sheegeen in hubkaas uu ahaa mid sharci ah oo loogu talagalay howlaha difaaca iyo tababarka ciidamada. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa ugu baaqay maamulka Puntland inay ka fogaadaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u dhiska ciidamada iyo wada shaqaynta ay Soomaaliya la leedahay saaxiibada caalamiga. Ugu dambeynna, taliye ayaa ka badbaaday isku day dil oo ay la damacsanaayeen maleeshiyada Shabaab. Taliye Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan howlgallada ka wada gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ka badbaaday isku day dil ay la damacsaneyd kooxda Shabaab. Taliyaha ayaa la qarxiyey xilli uu ku sugnaa deegaanka Ceelgorof oo u dhow degmada Baxda ee gobolka Galgaduud, waxaana qaraxa uu haleelay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday. Taliya Xasan Faarax Guuleed ayaa sheegay in gebi ahaanba uu burburay gaarigiisa, balse isaga iyo askartii la socotay aysan waxyeello ka soo gaarin. Waxa uu sidoo kale intaa kusii daray inay sii wadi doonaan howlgalka, ujeedkan uu yahay in Al-Shabaab laga saaro dhulkaasi si looga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan shacabka. Qaraxa uu ka badbaaday taliyaha ayaa dhacay xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgal culus ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay deegaanka Ceel Gorof, halkaasoo khasaare lagu gaarsiiyey argagixisada. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalka uu weli sii socdo, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab. Si kastaba ahaatee, howlgalladan waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay ay abaabulo culus ka socdeen deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo ka dhana kooxda Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhageyntaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.